Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee degmada Burco, Maxamed Axmed Xuseen, ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Gudoomiyaha oo warfidiyeenka kula hadlay iskuulka Sheekh Bashiir oo ay ka socotay tirinta sanaaduuqda ayaa ku dhawaaqay siday u kala heleen xisbiyada qaranku kuraasta golaha deegaanka ee degmada Burco.
Sida sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer nambar 91/2020, qodobkiisa 124aad, waxaa ku dhawaaqaya natiijada guddoomiyaha degmada Burco. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagayaa sidii ay u kala heleen xisbiyadu natiijadii hordhac ahayd. Guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyey 104 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 804 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 28,149 waxaa helay UCID oo u dhiganta 26%. Kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 31 cod boqolkiiba. Wadani wuxuu helay 42,863 kun. Waxaanay u kala heleen, Wadani wuxuu helay 5 xildhibaan, Kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan, sidoo kale UCIDna wuxuu helay 4 xildhibaan. Musharaxiinta guulaystay ee soo baxay waxay kale yihiin musharaxa koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5,079. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3,244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 398, 3,198. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID, Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2,574. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay farakshantii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kale yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3,705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3,652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3,255, Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan oo helay 3,097. Xisbiga Wadani, musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6,258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5,808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5,197. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4,277. Waxa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye Mustafe Maxamuud, Mustafe Maxamed Maxamuud Muuse, Mustafe Maxamed Muuse Khasaali oo helay 4,092. Guud ahaan 13-ka xildhibaan baa degmada u soo baxay. Iyagana waxaan Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inay noqdaan kuwii degmada iyo gobolkaba ka saari lahaa ee u ka saari lahaa xaaladdan iminka uu ku jiro.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.